Aqoon kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaadaya kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa
Madad yaa madatay mawla maalbadidiisa maskax fiiro ku doonta inay maagta ma weydee kollay daalmahuraanka midadkaan ku bilaabin ee muqurta badweynta mawjadeeda bundheerayaan miciliyadiisa malay soo dabanayne. Hee hee, waa barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakeysa Ramadaan ee Radio Wadaag, isla markaasna gobollada dalka oo dhan ay ka soo wada qayb galaan. Waxaad nagala socotaan idaacadda Wadaag 96.5 megahertz iyo weliba idaacadda ama Radio Hilac 100.5 megahertz. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee Radio Wadaag oo caawa habeenkii labaad aanu qabanayno. Barnaamijka tartan aqooneedka caawa waxaa ku tartamaya degmooyinka Dharkenley iyo weliba Camaara oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo weliba Mudug. Barnaamijka tartanka degmooyinka waxaa taabagelinaya, taabagelinaya, taabagelinaya oo weliba abaalmarino qaaliya ku bixinaya isbitaalka weyn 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 ee Abubashiir Hosbitaal oo ku yaala degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad. Sidoo kale waxaa su-aalaha tartanka soo diyaariyey, isla markaasna u fikiray, u fadhiistay, ku saleeyey hab la isla wada garan karo iskuulka hoose dhexe sare ee Almanhal. Degmooyinku waxaan rajaynayaa inay dhammaantoodbaba xaadir ay qadka taleefonka haatan ay noogu wada yihiin. Halo Dharkaynley, may maqlaysaa? Camaara, Camaara, aadna mayla socotaa?
Si fiican oo kula soconaa, Wadaag.
Aad baad nabadgelyada mahadsan tihiin. Guddigu waa Maxamed Cusmaan Nuur, waa guddiga tartanka. Farsamadu waa Cabdiraxmaan Abwaanka Sheego Shumis Madiida dhanka majaajilada. Kaamaradana waa Maxamed Yaasiin Cali iyo weliba Fawzi Philimis. Waxaan idiin qarinayaa nin cajiiba, Maxamed Axmed Xuseen, magaciisa kale idiin sheegi maayo. Xaaji Bastan allaafka iga dafayay, sorry, dhib male, laakiin Xaaji Basta waay. Labadooduba hareerahayga wada fadhiyaan. Idinkuna horta Sheego Shumis Madiida, soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay, soon wanaagsan. Ununka dhan waa soonni, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soonka ala muujiyo.
Xaaji hayaadna soo dhowo Basto. Maxamed Cismaan, kusoo dhowo adiguna.
Waa hagaag, Cabdulaahi Muuse Galgacal, waan ku dhowahay tartanka caawa. Waxaa inoo tartamaya degmooyinka Dharkenley iyo Camaara. Degmooyinka waxaan u sheegaynaa nambarkii qoratuurka oo ay qabsan lahaa.
Hal rigoor leh heshushugya, lama rigoor.
Calaashaan gabagabada waa finalka camal ah quwata.
Ah, saacadda ultim miya? Ultim time waaye, waa arkaynaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Intuu guddigu haddaba isku maqan yahay ee uu maaragtay dhibcihii iyo habkii loo kala badiyey iyo ya, waxaan markan u wareejinayaa qaybta farsamada ee idaacadda Wadaag Radio.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisaba la ogeysiinayaa in dugsiga hoose dhexe ee sare ee Almanhal uu qayb cusub ka furay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa. Xarunta cusub ee Almanhal Suuqa Xoolaha waxaa ka socota isdiiwaangelinta ardayda bilow, dhexdhexaad iyo weliba dhammaystir, kuwaasoo loo qaadanayo heerarka kala duwan ee waxbarashada. Iskuulka Almanhal waxa uu ardayda u diyaariyey manhaj tayaysan iyo macallimiin ku xeel dheer maadooyinka ay dhigayaan. Hadafka Almanhal ayaa ah in la helo arday ka dhisan dhinac kasta, kuwaasoo isbeddel ku samayn kara bulsho kastoy ku dhex nool yihiin. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada kala ah 0615535496, 0615535496. Almanhal School, horay u gaara. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda in isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital uu idiin samaynayo qiimo dhimis 30% oo ku aadan dhanka baaritaanka iyo qaliimada guud, taas oo uu samaynayo sababo ku aadan bisha Ramadaan fadligeeda. Haddaba ka faa'iidaysta qiimo dhimista 30% ah, maadaama isbitaalku uu yahay mid bulshada u roon mar walba. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacad, agagaarka wadada aada Dahabshiil. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiiri kartaa nambarada kale ah 0615555091, 0615822220, amaba nambarka gaaban ee 2055. Haddaba aan ogaan isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital iyo qiimo dhimista bisha Ramadaan. Haahey, hagaag, waxaan soo gaadhnay, waxaan soo soconno, waxaan marbahe meel kusoo cuskannaba, waxaanu joognaa guniga gabagabo. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayay Sheegu Shumis Madiida iyo weliba Xaaji Baasto. Dhanka kaamarada wuxuu ahaa saaxiibkii Maxamed Yaasiin. Idaacaddu waa Wadaag Radio. Abubashiir Hospital baa sponsor garaynayay, Almanhal baana soo diyaariyey su-aalaha guddigan haddana farta ka saaraya.
Waa hagaag, caawa tartan aad u kulul ayaa dhexmaray degmooyinka Dharkenley iyo Camaara. Camaara oo su-aala lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex ka mid a, waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo ka timid degmada Dharkenley. Sidaa daraaddeed saddex su-aal oo ay ka jawaabeen iyo hal ka faa'iidaysi oo heleen waxay keensadeen dhibco gaaraya 8 dhibcood. Sidoo kale Dharkenley waxaa la weydiiyey toddoba dhibcood, toddoba su-aalood cafwan, waxay ka jawaabeen su-aalihii la weydiiyey afar ka mid a, waxay garan waayeen saddex ka mid a, waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo ka timid degmada Camaara. Sidaa daraaddeed afar su-aal oo ay ka jawaabeen, hal ka faa'iidaysi oo heleen, waxay keensadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood. Waa Dharkenley oo la timid 10 dhibcood iyo Camaara oo 8 dhibcood. Sidaa daraaddeed caawa waxay guushu raacday degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Cabdullaahi, caawa habeen dambe waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala ah Hodan iyo Cali Axmed. Waa Hodan oo gobolka Banaadir ah iyo Cali Axmed oo Shabeellada Dhexa.
Ceel Axmed.
Cali Axmed, Cali Axmed.
Waaba nin magacii.
Axmed ma lagu dhahay Cali Axmed.
Ali Axmed aan weyne, Ali Axmed, Cali Axmed.
Okay, Cali Axmed iyo weliba degmada Hodan. Waa wareey, halkaa waxbaa ka soo socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin aniga iyo bahdaydiyo isku wada duuban, Cabdiraxmaan Abwaanka iyo weliba Fu'aad Muxidiin oo isku xidhka taleefanada iyo qaybta farsamada. Idaacaddu waa Wadaage. Maxaanu idin idhahnaa? In sha Allahu tacaala, haddaanu nool nahay oo Alle xaggiisa ay ka ahaato, waynoo habeen dambe. Haddii kalena insha Allah waydinka.
Ardada.